Somaliland cadow baa ku jira. Dalka Somaliland cadow baa ka jira. Caqliga iyo garashadu saliimka qofka biniaadanka uu fahmaya. Somaliland 34 sano iyo 35 sano mooji waxay jirtay, meelahaasay jirtay. Lix madaxweynaha soo mara, Cabdiraxmaan lix ku yahay. Weli madaxweyne weli hore umay dhicin 2023-ka iyo maanta ta dhacaysa. Weligeed Somaliland kamay dhicin. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inaanay cadow dadka Somaliland dega ka baxsanba lahayn baan aaminsanahay. Wallaahi bilaahi tollaahi inaanay lahayn baan aaminsanahay. Waxaa jira dad muhiima oo Somaliland dara oo Somaliland gudaheeda jooga oo Somaliland jecel inay 84-ka dib ugu noqoto iyo midnimo Soomaaliyeed. Runtaa laysu sheegaya, been laysuma sheegayo. Waxaana layna soo weeraray oo dadkani maaqafkooda iyo mabda'ooda caddaysteen ilaa 2023 bay caddaysteen. Intii ka horreysana tacab baa lagu jiray sidii heerkaa loo gaadhsiin lahaa Somaliland, ama sidii, ma garanaysa, ayay halkaa loo gaadhi lahaa ee hadafkaa loo gaadhi lahaa. Waxaa lasoo shaacbaxay 2023-ka gubasho, maalin walba dab taagan, ma garanaysa, ayay bado fataho taagan, balaayo taagan. War waxaan inaad masiibooyinkan wareegaya ilaa 2023-ka ayay bilowmeen. Waana rag fadhiya oo dalka gudihiisa degan oo Somaliland darwe. Shalayta waxaan arkayay madaxweynihii reer Somaliland oo intuu tegey Qadar tegay baan arkayay. Tii Jabuuti kaga dhacdayna waan arkayay. Waxaa weeye, waxaan leenahay Cabdiraxmaan oo adeer, annaga qarannimaa naga badan. Waxaanan u halgamaynaa, aan u soconaynaa qarannimadii Somaliland ee aad madaxweynihii lixaad ku noqotay, aad xilka kula wareegtay baan, Cabdiraxmaan oo anagu kaa doonaynaa. Xoola kaama rabno, hanti kaama rabno, kaama rabno, maxay ahayd toolay, adduun kaama rabno. Waxaanu kaa doonaynaa qadiyadii Somaliland iyo jiritaanka Somaliland. Wax kale aan kaa rabnaa ma jiro. Wax badanna waa jiraana, waa la sheegsheegaya. Annagu halkan waxba wada keeni mayno. Wax fara badanna waa la sheegsheegaya. Cabdiraxmaanow, qadiyadaana deeqda, qarannimada Somaliland baana deeqda. Wax ka sokeeyaa nama deeqaan. Dalkan wax badan baa loo soo maray, dalkan wax fara badan baa loo soo samray, dalkan wax badan baa loo soo halgamay, dalkan xanuun dheer baa loo soo maray. Haddaadan adigu usoo marin awow, xanuun dheer baa dalkan loo soo maray. Dalkan ciyaara laguma dhisin. Dalkan la rabo in dib loo celiyo, maalinba meel dab lagu qabto, maalinba meel la yidhaahdo maamul goboleedda halkan fadhiyaad iska qosashaan sidii ido weyda hoo istaagay, aad marba labada adin meel isdul saartaan. Annagu idinmaanaan dooran. Qarannimo iyo jiritaan Somaliland baa laydin doortay. Dadka idin doortayna waa dadka shacabka reer Somaliland. Maantana dadka shacabka reer Somaliland waxaan rajaynayaa sida waxu socdaan iyo systemka waxu socdaan inay daawade ka ahaadaan, jawaabteeda celiyaan oo iyadoo dhaba muujiyaan baan jecela. Waayo ay sababtu tahay annagu dowladdan systemkeeda iyo hoggaankeeda kamaanaan helin, maanaan ka helin, umanaanaan bogin. Lixda madaxweyne, shanta madaxweyne kaa soo horreeyay ee dalka soo maray, midna weli intuu meel tegay lama odhan maamul goboleed baata. Hadday Jabuuti tagaan iyo hadday caalamka tagaan iyo hadday Geeska Afrika meeshay doonaan ka degaanba, weli maamul goboleed lagulama dhicin oo lalama hor fadhiisan, weli lama bahdilin. Muusaa shalay ka degay. Bahdilaadda bahdilaad ka sheekanaysaa, kelmadan carabkooda may soo marin kari jirin. Jabuuti bay ka caddeeyeen maalinkii dhaartu ku harsanay oo yidhahdeen Muuse kulamaanaan dhici jirin. Maxaa keenay awow ee keeni kara in caalamka iyo Afrikaba dadkii macaaradka inagu ahaa seexdaan, kuwii dalka gudihiisa joogay inay hadli waayaan oo seexdaan? Maxaa keenay in laga hadli waayo dhibaatooyinkan iyo waxaan taagan? Maxaa keenay? Dadka miyaa la wada aamusiinaya? Bahdilaada inta leegaad noo xambaarinaysaan waa maxay? Maxay tahay? Yaa nimankan kale khamiisyada waaweyn leh aad shalay hor fadhiday, cumaamadaha marmaroore leh ee kale khamiisyadaha dhaadheer leh, bahdilaada ay aada la hor fadhiisatay Cabdiraxmaan oo kala timi, anu cidda kaa maydhisa garamaayo. Annagii baaba qajilay, adiga daayo. Bahdilaadan meesha inaadir lagugu bahdili jiray anagu garamayno. Inta madaxweynena soo martay, nin waliba nin afka taagayo qadiyadiisa iyo Soomaalinimadkiisu ka go-an tahay buu albaabkan wal aad garaacaysaan, gow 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 aad garaacaysaan, waa maxay? Ma soo helo hawaayin baa wixiinu? Ma soo helo hawaayin baa? War dalkan reer Somalilaanow, dalkan ha la ilaashado, qarannimadana ha lagu dhinto, qabiil iyo nin jeclaysina ha laga guuro. Anigu intaasaan idin leeyahay, qabiil iyo nin jeclaysi ha laga guuro. Dalkan Cabdiraxmaan wuxuu saxo ee aanu aragnay qarannimo iyo, ma garanaysaa, Somalilaannimoa, annagaa ku faanayna, annagaana, ma garanaysaa, garab ku siinan. Laakiin annagu qaadan mayno maalin walba in Jabuuti oo gumaysta haysto maamul goboleed nagu tilmaanto, Qadaroo kale cumaamada marmaroorta, marba dhaqaale laga soo qaato oo ummadii Cabdiraxmaan dooratay. Cabdiraxmaan werwer baa haya. Ummad buu doortay, barakacayaalo baa dooratay, ummad baa doortay aanay u laabnayn. Bal adigu hadda dadkaa reer Wadani saa u eg waxay ka sheekeynayaan wax la cuno, lacag.
Qaar baa doodaya, kugula doodaya wadanku dhaqaale ma laho, dhaqaalaanu doono. War dhaqaalahaad idinku maanta doonaysaan, maxay lixdii madax, shantii madaxweyne Somaliland maray u dooni waayeen? Maxay u dooni waayeen iyagu ee usoo qaadi waayeen? Adiga maxaa kuugu wacan dawarsiga iyo soo helo hawaayintan? Maxaa kuugu wacan? Albaab walba maxaad u garaacaysaa? Ceebaynta u qaadanaysa reer Wadaniyow, reer Wadaniyow. Waxa laa Cabdiraxmaan wixii doortay ee barakacayaa lahaa ee bari iyo galbeed iyo hawd joogay waa la dul fadhiya. Waxaa la cod baan dhiibay, maalin baan taagnaa, Cabdiraxmaan uu lacagti keen. Cabdiraxmaanna bahdilaad kasta iyo albaab kasta uu garaaco ixtiraaf kama doonayo. Hadduu ixtiraaf doonayo, kii Maraykanku ka hadli lahaa, kii Etoobiya ka hadli lahaa. Ummadii buu qancinayaa dhammayd ee dooratay. Gabadh guri loo kireeyo iyo nin yidhaahda afar nin baan soo kaxeeyey iyo gabadh tidhahda afar qof baan waday iyo mid madaxtooyada istaagta tidhahda maalin dhan baan baca taagnaa. Ummadii buu rabaa inuu qanciyo, inaguna madaxweyneynu ka dhiganen. Isna ummadii buu rabaa inuu intuu xoolo u doono qanciyo. Warqadar hadda saddex jeer buu lacag ka soo qaatay. Halkuu geeyey? Halkuu ku bixiyey? Gashay? Balaa la sheego. Wadadeebay gashay? Magaaladeebay gashay? Degmadeebay gashay? Gobolkeebay gashay? Maxaa loo sheegi waayey? Ummadda reer Somaliya waxaa idiin sheegaya, ummadda reer Somaliya waxaa idiin sheegaya, anigu hogaamintan Somaliland ragga hogaaminaya maan ka helin, umana bogin, umana bogi doono. Bahdilaada Somaliland loo soo qaadayo, war ayagu jiciirta ku dhacaysa marka ilmaadeerayaalow ay ka xishoon waayaan dalka Somaliland, ma ka xishoonayaan? Maya, ka xishoon maayaan. Dadka shacabkee ku nool ma laga xishoonaya? Maya, laga xishoon maayo. Ummadii mudaharaade barakacayaasha habaa lacag loo doona, albaab walba waa la garaacaya, wixii laga soo helaa loo qaybinaya. Nin kastoo hadli kara waa la aamusiinayaa, gabadh kastoo hadli karaysa waa la aamusiinayaa, waa laaluush. TikTok baa xitaa la keenay, dad baa TikTok la keenay ku odhanaya halka fartaynu malabka kula jirnaa, aamusa, haynugu qaylinina. War farta malabka xagay joogtaa? Gaajaa loo wada maranaya. Farta malabka xagay joogtaa? Waryaadha reer Wadaniyow, annagu meeshaad nagu wadaan hudhu hudhu hadal maaha baa layidhi, himbiriirsi hadal, himbiriirsi waxarag maaha baa layidhi, hunu hununa hadal maaha. Adeer, waa laga soo baxaya daaha dabadiisa. Madaxweynaha Somaliland dad shacaba baa doortay, shacabka Somaliland baa doortay. Dad baan arkaya ku mashquulsan idinkaa doortay, idinkaa halkan geeyey. Yes, waa la dooranaya Cabdiraxmaan. Nin reer Sheekh Isxaaqa oo Somaliland beelaha dega ugu waaweyn baa markiisa wuu qalmiyey, waana markaygii buu yidhi kursiga lagu saaray. Cabdiraxmaanna kursiga doorasho iyo xul laguma saarin, xal iyo xaraga Somaliland inaanay dumin baa loo saaray. Haye, markii buur la galay ee bannaan la galay ee ciidamadii loo kala abtiriyey, ina Ciise hebel iyo ina Cali hebel iyo ina Cabdi hebel loo kala tiriyey, ee buuraha dhakadooda la fuulay, ee ma garanaysa ay saraakiishii iyo ciidamadii askarta aftadeena ilaalinaya la dilay, ayaa Cabdiraxmaan la yidhi Somaliland maanta mujaahidka haystan ayaanay ku dumin gacantiisa, oo ninkii gacantiisa ku taagay yaanay gacantiisa ku dumin. Ummadda reer Somalilandow, midna aynu noqono dalkeena, yaynaan maanta kala goyn. Oo reerkaa la yska fuulay la yidhi reer Wadani baa reer fuulay, reer Wadani intay reer fuuleen bay yidhahdeen waa marka yagii. Reerkaa sharafta iyo karaamada badan baa la fuulay, waa marka yagii baa la yidhi. Haba noqoto, ma xuma, ayagu mawduuc ay wateen bay marsanayeen meesha, laakiin kamay dhab ahayn. Reerkana waxba nafumay haynin, dalka Somaliland nafumay haynin. Maanta waa adiga arkaya godka lagu ridayo. Waxaa idiin sheegaya odayaashan bidaaraha waaweyn ee xalka ku fuulay kursiga ayaan xarago ku fuulinow, dalkan halkaad ku wadaan waa laydinla eegayaa. Haddaad joogi weydaan oo aad halkaa laydin saaray iyo kuraasidii fartan aan idinku geynay aad ku fadhiisan weydaan, waa laydinka rogaya, waana tegaysaan. Bartaa ka ololeyn jirteen baad aadaysaan, annagaana idinku leh. Waayo dalkan adeer anagu maamul goboleed ma nihin, mana qaadanayno, mana qaadan doono. Dowlad jirta oo halkaa taaganoo calan leh oo lacag leh oo baasaboor leh baana wareec. 34 sanaan jirnay, saa naloo odhan kara annaga maamul goboleed daatiin? Ma nihin annagu maamul goboleed, mana noqonayno. Nimanka khamiisyada waaweyn ee caloolaha waaweyn leh ee awrta intay qashaan sixniyada dhex dhigta, annaga naguma odhan karaan maamul goboleed baati. Daa idinku kasoo yeesheena, dad shacaba baa jooga, shaarkana waa laydinka saaraya. Haddii sidii laydin doortay iyo sistamkii dowladnimo ahaan jirtay haddii aad mari weydaan, abti maxaa waa laydinka meesha waa laydinka tuuraya, ninna waa la keenaya kumeel gaadha, madaxweyne saxana waa loo dooranaya. Aadna waa idiin salaamaya dhammaan.